Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 22ka bisha Mey, sannadka 2024. Caawa baahinteennan fiidnimo qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah saddex waddan oo reer Yurub ah oo Falastiin dal rasmi ah u aqoonsaday. Arrinkan waxay dhabar jebin weyn ku tahay Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska oo gar iyo gardarraba istaageeri jiray weligood. Meydka Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii shilka diyaaradeed ku dhintay ee dalka Iiraan, oo baroordiiq, tacsi iyo ducaba looga wado magaalooyin dhowr ah oo dalka Iiraan ku yaalla. Wiil dhallinyaro ah oo ex control oo Muqdisho ah hadda ka hor lagu dilay ayaa ehelkiisu waxay dalbanayaan in askarigii dilay la soo qabto.
Waxaan rabnaa cadaalad in loo sameeyo wiilkan yarkaa. Wiil yaroo wuxuu ahaa ciyaalka banooniga u ahaay. Wiil yara isdagaaleen, kibir iyo gardaruu ku dilay midka kale. Wiil yaroo shacaba isdagaaleen, kan kalena ciidan u kansaday. Maamada iyo hooyad gabadha la dhatana waa la xiri. Maamada ilaa hadda way xanuunsan tahay, meelay ku dhacday ilaa hadda way suxsan tahay.
Kalfadhiga baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo dib loo dhigay, lamana sheegin xilliga ilaa hadda la furi doono labada aqal fadhigooda.
Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxayna fareen aniga iyo xogayaha aqalka sare, mudane Cabdinaasir, in fariintaas aan gudbinno. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay.
Somaliland iyo Taiwan heshiisyo tiknolojiyadda ayay kala saxiixdeen. Siciidani war kale wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya ka socda, gaar ahaan siyaasadda la isku hayo, tan isaga iyo dowladda dhexe federaalka kala dhexaysa, iyo weliba doorashooyinka dowlad goboleedyada oo uu duray.
Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, wakhtiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu wakhtigu dhaamana, sharcigaan heshiis ku nahay 8da Janawari ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay.
Nin samefalo ah oo dibadda ka yimid oo Garowe u jooga inuu dadka tababaro, maanta waxaan idin haynaa isagoo dadka dabaasha baraya. Aan ku bilaabay waddamada Norway, Spain iyo Ireland ayaa si rasmi ah iyagoo isla jooga hoggaamiyaashooda waxay ku dhawaaqeen in Falastiin ay dal rasmi ah u aqoonsadeen. Waa hadal taariikhi ah, waana hadal weyn oo dunida maanta laga hadalhayo. Aan marka hore dhegaysanno markii ay ku dhawaaqayeen erayadan aqoonsiga Falastiin ee taariikhda gashay.
Today, Ireland, Norway, and Spain are announcing that we recognize the state of Palestine. Each of us will now undertake whatever national steps are necessary to give effect to that decision.
Waxay noqonaysaa tallaabadii ugu weyneed oo hoggaamiyaal reer Yurub ah ay hal mar ka sheegaan meel fagaaro ah aqoonsiga dalka Falastiin. Dhinaca kale marka laga eego, waxay waran dhabarka laga geliyey u tahay Israa'iil, Ingiriiska iyo Maraykanka oo weligood gar iyo gardarraba istaageeri jiray. Waxay sheegeen nimankan maanta hadlay in waddamada kale ee Yurub ay ku daydaan tallaabadan aqoonsiga dalka Falastiin. Wahgaag, haatanna Iiraan. Magaalooyin dhowr ah ayaa weli tacsidu ay taallaa, waa dalka Iiraane. Meydka madaxweynihii dhintay Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu wareejinayaa magaalooyin ku yaalla dalkaasi Iiraan. Isaga iyo siddeeddii qof ee la dhimatay ayaa sanduuq meydkooda la geliyey. Ubaxyaa lagu tuurayaa, waa loo oynayaa, waana loo ducaynayaa. Maalinta Khamiista ah ayaa Ibraahim Ra'iisi lagu aasi doonaa magaaladii uu ku dhashay kuna soo koray. Dhanka kale, baaritaan ayay bilaabaysaa Iiraan, taasoo ujeeddadu ay tahay in la helo lagana gungaaro sababta rasmiga ee keentay diyaaraddaasi helikobtarta ah inay dhacdo. Wahgaag, Muqdisho. Wiil dhallinyaro ah, kubaddana ciyaari jiray, ayaa dhowr maalmood ka hor la dilay. Askari baa toogtay sida la sheegay. Ehelka wiilkan ayaa ka hadlay, islamarkaana doonaya in askarigii wiilkan dilay la soo qabto. Marka hore aan daawanno nin goobjoog ka ahaa markii wiilka la tooganayey.
Laba wiilaa isdagaalay. Markay isdagaaleen, wiilkuu ka adkaaday, wuu baxay, wuu carar, wuxuu soo watay nin nabad sugiduu soo watay. Wiilka markuu saas ishu u saara, xabaduu ku riday, xabaduu dusha kortaga xabaduu ku riday, kadibna haraanti afka geliyey. Qof xataa dhiiggiisa qaadi kar ma jiro yiri dhaawaciisa. War ina adeero dhaawacan ahaa iwada nin raga ahay uu ku hayay waxa ay dil nin raga ahay aa cilcilkayga daa.
Hooyadaa cilka wasoo haraantu afgegeli, xataa qofku qaadi kara malow yidhi, wuu dhiigbaxoo dhintay.
Sidoo kale gabadhan ayaa ka warramaysa wixii dhacay markii wiilka la dilay iyo weliba dad la xidhay.
Waxaan rabnaa cadaalad in loo sameeyo wiilkan yarkaa. Wiil yaroo wuxuu ahaa ciyaalka banooniga u ahaay. Wiil yara isdagaaleen, kibir iyo gardaruu ku dilay midka kale. Wiil yaroo shacaba isdagaaleen, kan kalena ciidan u kansaday. Maamada iyo hooyad gabadha la dhalatana waa la xiray. Maamada ilaa hadda way xanuunsan tahay, meelay ku dhacday ilaa hadda way suxsan tahay, laakiin wuxuu qaatay wuxuu yeelay dhahay, laakiin waa been, wiil yaroo ciyaal banooni waaye.
Dad dhalinyaro isdagaashay, macnaha wiilka kaleeto dad wacda, dadka oo wacday ee wiilkaas sababtiisa naqdeen oo xaafaddaas ku dhiig baxay oo wax qaada xatee la waaye. Sidaasaa la soconaa. Wiilkan waa wiil iska ciyaal xaafadeeda, waa ciyaal iska banooniley. 3 sano iyo 4 sana ku sugannaha, weligeen wax la dhabaa ma ku arkin. Waxaan u malaynaynaa maanta waxaa nooga sii xanuun badan maamada oo ka taga, nooga sii xanuun badan.
Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya labada aqalba qorshuhu wuxuu ahaa bishan soo socota ee Juun in la furo bilowgeeda, balse hadda dibaa loo dhigay. Goor la furayo oo taariikh ah oo cad lama sheegin.
Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo loo madlaan inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo, maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxayna fareen aniga iyo xogayaha aqalka sare mudane Cabdinaasir in fariintaas aan gudbinno. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka.
Waa hagaag. Soomaaliya iyo Taylan xiriir baa ka dhexeeye, labadaba dunida ma aqoonsano, balse haddana way istaageeraan. Maanta heshiis bay kala saxiixdeen xagga tiknolojiyadda ah.
Maanta ay tahay 22-kii May, bishii shanaad, 2024-kii, waxaanu halkan u fadhinaa inaynu kala seexino mashruuc 4 sano socon doona oo dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Mashruucan oo ku saabsan afar saddex dhardhaar oo waaweyn. Dhardhaara inay tahay dowladda Taiwan inoo dhisto xarun lagu kaydiyo xogta iyo xarun lagu ilaaliyo xogta iyo tababarka iyo kor u qaadidda shaqaalaha wasaaradda oo u diri doonto Taiwan qaar ka mid ah, dalkan lagu capacitate gareyn doono iyo scholarships ku jira, iyo inay xaruntaa qalabayso iyo sii wadida tababarada ay u waday ee la xidhiidha ICT-ga ay u waday wasaaradaha kaliya dadweynaha Somaliland. Ciddii ka faa'iidaysan mashruucaas oo intaa dabooli doona iyaan maanta halkan ku seexanaa oo maalin taariikhi ah. Ugu horeyn waxaan safiirka iyo xafiiska ICDF uga mahad celinaya sida wanaagsan ay ugu hagarbaxayaan qaranka Somaliland ee barakaysan, ay noola shaqaynayaan muddadii 4ta sanaan ay wada shaqaynayaan mashruucii hore iyo kanaanu imika wada wadno.
Waa hagaag. Waxaa noo soo socda Siciid Cabdulaahi Maxamed Aw Nuur Siciidani, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlay arrimaha ay dowladda dhexe federaalka isku hayaan, isla markaana farriin dadban u diray afarta madaxweyne dowlad goboleed. Balse haatan aan daawanno nin dibadda ka yimid oo Garowe maalmahanba joogay. Waa tababare. Caawa wuxuuna tusayaa isagoo tababaraya dhallinyaro reer Garowe ah.
Waxaan halkan ku siinaynay xirfado European system ah oo ah habka ugu dhowee looga hortagi karo dabka iyo habka ugu dhowee hantida ummadda loo badbaadin karo. Runtii waxaanu dhallinyarada siinay tababaro badan oo ku saabsan xataa gargaarka degdega ah, waxaa loo yaqaano first aidka, dabku markuu kaco xataa dadka wax noqdo sida ugu fudud loo badbaadin karo. Waxaanu maanta aanu soo gaadhnay halkan Laac Dheere oo ah ka baxsan Garoowe, halkaasoonu tababar ku qaadanaynay ku saabsan sida dadku marka ay biyaha oo kale ku haraqmaan sida looga badbaadinayo ugu fudud, maadaama ay yihiin dad naftood hurayaalaah oo meel walba looga yeedho. Alxamdulilah, tababaro kala duwan baan halkan ku bixinay dhallinyaro aad. Waxaan islaa markii hore dhallinyaro waxaad u iman doontaa aan badda waxbaba ka aqoonba. Runtii waxaan u yimi dhallinyaro aad active u ah. Waxaanu siinay khibradihii, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu iminka jirtoba xilligan aanu soo gabagabaynay.
Waa hagaag.
Intaanan Garowe ka bixin, madaxweynaha Puntland ayaa maanta wuxuu ka hadlay isaga iyo waxa kala dhexeeya dowladda dhexe federaalka.
Inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaa qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharcigaan heshiis ku nahay 8-da Janawari ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa halkaasi aan ku joojiyo. Cabdifataax Cabdullah barnaamijkan soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigu Catoosh baan ahay. Dhammaanteen haddaan nahay bahda daqiiqadaha wararkana waxaan idin leennahay.